Ani mayootadaydu waaba liide, mayooto liide ka madax bannaan ama ka sarraysa ma maayo. Baasaboor dibadda ah iyo PhD biilkaa ka muhiimsan. Qurbo inaad joogto dhowr iyo 20 sana aan qurbo joogo, dhowr iyo 20kii sana haddii aan kari lahaa Etoobiya oo kale, waxaa la yidhi yacni taariikhdeeda waqti yaroo la gumaystay ka jar. Baasaboor dibadda iyo PhD ma qabtide, biilka sida loo sameeyo baro.
Marka aad u nasasho doonato xeebta Liido, waxay indhahagu qabanayaan ganacsato danyar ah oo nolosha kula jira halgan adag. Waxaa ka mid ah ganacsadahan iibinaya cambaha. Haddaba maxay tahay qisadiisu?
Magacaygu horta waa Laabjeex. Shaqadanna waxa weeye waa shaqadan Muqdisho ku soo galay. Shaqadii ugu horreysay maahan, laakiin waxaan leeyahay shaqaa sharaf leh. Anigu anoo shaqo tan aan ahayn qaban kara baan tan doortay. Mararka qaar waxaan ku yaro tuurtaa baasaboor dibadda iyo PhD ma qabtide, biilka sida loo sameeyo baro. Markaan arka dad, waa markaan micnaha aan leeyahay dadka dhallinyarada aanan aqoonta lahayn aan la hadlay weye markaas. Laakiin marka aan la hadlayo dhallinyarada aqoonta leh PhD-ga wata ee haddana meelo fadhiya, waxaan dhahdaa PhD biilkaa ka muhiimsan. Baasaboor dibadda ah iyo PhD biilkaa ka muhiimsan. Waxaan ka wadaa anoo shaqooyin badan baan ka soo shaqeeyey, hadday qurbaha tahay oo xagga sida qurba nacaskan sida Sacuudiga iyo meelahaas ilaa Yeman iyo dhulkaas waan soo marmaray. Shaqooyin kale aan ka soo shaqeeyey ilaa heer waxaan gaadhay, Carabtu sabaag bay tirahdaaye, macallin biyogelina. Marka waan qiimeeyey markaan soo galay, waxaan idhi wax matalan qaar aan u tagaa waxay dhaheen bisha 150 baa lagu siinayaa. Waxaan isbarbar dhigay bisha 150 isoo gasha iyo kan oo nus iga soo gala. Waa yacni fivekii oo eber lagu daray, midna fivekii oo eber laga reebay, soo maaha? Waxaan idhi fivekii oo eber laga reebay oo kan iga soo galaa iiga muhiimsan, waayo anigu inaa caawa la kariyaan rabaa, dhididkaygan caawa in la kariyaan rabaa oo dheriga ku dhaco, kaasina waa midaan ururinayo. Marka PhD iyo baasaboor dibadda ah biilka caawa ka muhiimsan. Halkaasay la gashay. Marka waxaan leeyahay shaqaa sharaf leh, kanaa iiga muhiimsan aniga PhD iyo boqolaal bil iigu soo dhaca, kanaan ka xigaaban aaminsana kugu daraa.
Muddo 2 sano ah oo uu shaqadan waday, falcelin nuuce ah ayuu kala kulmay bulshada?
Dadka dhowr nooc baad la arkaysaa, ayaad arkaysaa, oo dadka qaar maba raba inaan macnaha marka aan halkan xeebta Liido ku dhex shaqaynayo maba jecli inaan ka faalloodo. Laakiin inta quman haddaan ka soo qaadanno iyo inta dhexdhexaadka ah waa dhiirigelin. Dadka qaar waxay samaynayaan macnaha way kugu dhiirigelinayaan, waxay ku leeyihiin hore u soco. Waxa weeye mid afka qofku inuu afka kaa saacido ama afka kaa caawiyo ama waxa weye ku dhiirigeliyo ama inuu waxa weeye uu hore u soco ku yidhahdaa ka muhiimsan mararka qaar inuu lacag ku siiyo ama waxa weeye wixii kaa gataba. Dadka qaar hadda abtiga Cali ma awoodna waxay ku leeyihiin, laakiin hore u soco, Allah kuu barakeeyo. Waa farxad bay ii tahay iyo dhiirigelin. Dadka qaarna waxa weeye waxaygiiba waxay igu daraanba, dadka qaarna waxaygiiba si sharaf leh iga gataan, waana igu dhiirigeliyaan.
Waxa uu sharaxayaa hababka uu nolosha u maareeyo xilliyada uu suuqyada Muqdisho ka go'an yahay cambuhu.
Maya, marar badan bay dhacdaa horta. Inkastoo aniga hortay intaanan shaqadan soo bilaabin mar waaba la waayo uba go'ay la yidhi, laakiin hadda ma go'o ee wuu qaaliyoobaa, wuu qaaliyoobaa. Matalan hadda xabadda aad nus dollar ka soo bixinaysa mar bay $1 tegaysaa. Nus dollar xabadda aad ka bixinaysa mar bay wallaahi $2 tagtay. Maalin waxaan xasuustaa maalmaha ka mid ah aan afar xabbe soo gatay, afar xabbo cambaa aan $8 ka soo bixiyey. $8 baan tuuray. Bakaarana intaan ka waayaan miisaska nimanka ku haya aan ka soo gatay. Yacni markaadan shaqo kale aadan meesha ku hayn, neef gowracangeeda kama leexdo wey. Waad ku qasban tahay caawa wixii aad nolol maalmeedka ka abuuri lahayd inaad soo heshaa. Marka way dhacdaa inuu qaaliyoobo, uu dee dhebel noqdo. Hadda waa aniga kuu sheegay nustaan ka soo bixin lahaa baa mararka qaar waxaa dhacdaa in $2 laga gato. Laakiin haddana waan ku niyad samahay inaanun waxa weeye aan Ilaahay la kaashadoon ku dhaqaaqo. Waxa weeye hadafkaygu wuxuu yahay inaan fadhiistaa uun ii daran. Marka waxaan uga digayaa dhallinyarada, intaad fadhiisan lahayd maanta $3 maalin kasta cid ku siinaysaa ma jirto. $3 maalin kasta si joogtaa cid ku haddaad heshana waa nasiib taasi, laakiin cid ku siinaysa haddana ta lagu siinayo waxaan ka jeclahay taan anigu aan abuurayo. Tu la isiiyey waxaan ka aaminsanahay inay ka muhiimsan tahay taan anigu sameeyo. Anigu weligeen horta may dadka biilka qaatay. Anigu shakhsiyaddayda weligay biil ma baran. Intaan Muqdisho mid bay mararka qaar iga wareertaa mooyaane, weligay dad biil, weligay xayaatadayda biil dibad dharar lacagtaa qaado, xataa xilligii xawaaladihii ma dhicin.
Maxay yihiin saddexda dhibaato oo uu sheegay In ay maanta la degeen bulshada Soomaaliyeed.
Saddex shay ba anigu waan ka soo horjeedaa: qaadka, wanaga sbiidka iyo iscadayska. Waa saddexda hadda biilku galay inta badan 90% ee Soomaali ay waxa weeye ay waxa hore loogu socon lahay. Waxaan aaminsanahay saddexda haddii la waayana dadku way qadayn lahaayeen, dadku way cashayn lahaayeen, way quraacan lahaayeen, makhaayado badan baa naloo furi lahaa, kuwanaaba nagu yaraan lahaa maanta Muqdisho ka furan. Marka waxaan dhihi lahaa si makhaayadeenna looga cunteeyo, meherado badanna loogu furo, lacagtuna ay bulshada ay u gasho, saddexdaas shay ha la qabto: wanaga speed iyo maxaan ku dhahay iscadayskaas iyo shayga la yidhahdo muxuu ahaa qaadka. Waan qadayn lahayn, waan cashayn lahayn, waan quraacan lahayn, qabsinadaana kala istaaga hadda.
Waa maxay talada ugu dambaysa ee uu u dirayo jiilka maanta?
Waxa weeye horta markaynu ka hadlayno hadda wanaga speed iyo waxbaynu ka hadlaynay, waxa weeye waxyaalaha waxay ka mid yihiin waxa doonta haddaad ka keento iyo lacagtaa doonta haddaad ka samayso aanan waxba kuu qabanayn, sadaqana aan kuu gelin, aanan waxa weeye aanan xajna kuu gelin. Laakiin shaqada ta ugu yar ee xalaasha ah kugu soo gasha inuu Ilaahay kuu barakeeyaa 100% la hubaa, boqolkiiba milyan baan dhihi karaa. Haddii ay berrita ay wax meel kaaga dhacaanna aad waxa weeye aad mustaqbalka xaj iyo xoolo kale iyo wax kasta iyo sadaqo si kastaba kugu anfacaysa. Marka milaayiin aadan sadaqo kala bixi karin kuna xajiyi karin, waxaa ka muhiimsan $1 oo sadaqo maanta qofka ku soo agtaga aad ku bixinaysa, berritana Ilaahay hal $100 kugu bedelay. Ku qanacsan tahay inay waxa weeye adiga maskaxdaada kuu fadhido. Anugu hadda waan ku qanacsanahay. Masaafo dheer baan u soo maraa, weliba masaafo aad iyo aad u dheer, oo waxa weeye waa dareemi kartaa meeshaan usoo maray ilaa suuqa xoolaha, ilaa halkan Bakaari iyo suuqa xoolaha isku soo maraa, halkan imaada, haddana suuqa xoolahan dib ugu laabtaa. Waxa weeye qanacsanaan 100% aan ku qanacsanahay, ilaa haddii aan helo jaranjar aan tan tu kale uga sii gudbo. Taasina haddii ay xalaal ahaan i qanciso baan ka shaqaysan, laakiin hadday lacag badan tahay xalaal ahaan i qancinin, gadaal baan uga istaagaya. Marka inaad ku qanacsan tahay shaqadaada waxay sababaysaa inaad dhulkaaga hooyo ku qanacdo. Waxay kugu qancinaysaa shaqada yaraad ku qanacdahay inaad dhulkaaga hooyo aad ku qanacdo, oodan tuugsan, oodan facaaga qacmaa u horsan. Marka intaad tuugsan lahayd oo dad ka raadin lahayd iyo dhiib, waxaa ka muhiimsan inaad muruqaaga wax ka raadiso. Justa Mediana aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waa TV-ga keliya, waxa miidiyaha keliya en waxa weeye aan wakti siiyo. Marka waxaan leeyahay hore u soco, bulshadaad ku dhex jirtaa, hana ka dhex bixin bulshada Soomaaliyeed.